Adoo gacanta ku wado sidano.
Adoo gacanta ku wata ah.
Ku wado ma itustid.
Adoo gacanta ku wata ma itustida. Acuudu, acuudu, acuudu.
Walaalo, waxa waaba 30,000, ma fahan? Ani 3,000 aan u malaynaya.
Waraa Wisbi dhuu weynida adiga $30,000 aad dayaxdulusho waxaa leedahay waa kusoo qarxinaa ama $30,000 iisoo dir. Mar laba 30,000 ma shaqeynin be.
Kaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intuu qamri ka soo dhargay iyo gaarigiisoo raacaniiska Soomaaliya soo socona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiinkiisii kii oo idin le isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynayaa inaad la mid tahay, welibana caafimaad qab ah kusoo laabatay. Ilaahay baa maad iskale. Saaxiibayaal, waa barnaamijkeeni 24 saaclaha ahaa aalaaba inaan kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada wixii ugu xiisaha badan. Saad ogtihiinba bambaa qaraxday. Saa ka arkaysid timelineka muuqaalka aan ka hadli doona ama sawirka kaartada maanta shaleemada ku dhegan, bambaa qaraxday. Bambada qaraxday waxaa atoore ka ah nin la yidhaahdo Wisb. Foostada waxaa ku qoran Wisb. Inoo bilaaba haddaba.
Qaniis waaye, dhaaf. So sil.
Saa maqlaysid, dayaxa wax laga weydiiyey, dayax khaniis waa yiri, taas waaba caddahayba, iska dhaafba. Okay, waxaa jirta marka sheeko kaloo soo cusboonaatay oo dayax uga hadlayey, kaasoo ciwaankiisa uga soo qarxiyey qoraallo dayax uu rag u qoray. Aan isla daawano.
Kor kor meeshiisa kor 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 taabo. Intuu wata macnaha cadeynta sug.
Ciwaankay dul taagan yihiin ee Snapchatka horta waa kii saxda ahaa ee dayax.
Scratchka maxay tahay? Kaasa cadeynta sugiyaa niyo scratchka maxay tahay? Hadda waa la arkaa iPhone 7 wataa ma jeedaa? Taabo marka chat taabo, chatka taabo. Okay, adoo gacanta ku wado sidano.
Adoo gacanta ku wata ah.
Ku wado ma itustid.
Adoo gacanta ku wata ma itustida. Acuudu, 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 acuudu. Waa ninka dayaxa ah wax laga soo qarxiyey wax dhaguhu ay maqli karayaan ma aha. Aniga runtaa idiin sheegayaa, markii ay noqoto inaan reaction bixinayo weligeyna waa idiin sheegi jiray. Allihii iyo abuurtaa i maqlaya, weligii qof bini aadan uma exan. Qof aan ishayno xitaa haddii arrinkiisa la keeno inaan ishayno waan iloobaa, waan ka daacad hadlaa, reactionkaas daacadan ka dhigaa dhexdhexaad. Marka ninkii dayax ahaa saaxiibkay, wallaahi bilaahi tallaahi, dhiiqaa lugaha loo geliyey. Welibana waxa lagu haysto waa caddeemo saxa oo la arkaayo. Waxaan waa Snapchatkiisii. Acuudu, acuudu.
U jawaab, u jawaab, waxaa dheh.
Ilaahan kugu dhaariyay, fiiri bal muxuu tahay shams oo nin rag usoo diraa, fiiri.
Waxuu soo wadaa, waxuu soo wadaa.
Wuxuu soo wadaa. Ilaahan kugu dhaariyay, fiiri nin rag oo rag saan dhawara meesha way jabantahay, kasoo leexi meesha, kasoo leexi, way jabantahay, saas soo gartuuli.
Ya.
Maxay tahay qoraalka ah niyo? Maxay tahay telefonka jaamjaamka galaya?
Codkaas hadda
Ah, sax sax sax, maxaa?
Madaxa hore kusii dhuftay.
Madaxa hore ku inaa lilah. Su-aalaan qabaa marka, kuwa ayaga la sii sheekeysanaa xataa khaniisiin kalaa tihiin. War ana runta kama gabado, anigu weligay runta kama gaban. Adiga qofkan qofkuu yahayba, qofka hadda la sheekeysanayo ama Wisbi ha ahaado ama qof kale, qofkaas naftirkiisa khaniis waaye. Sababta ma taqaanaa? Madax isii iyo adoo gacanta ku haya iisoo dir iyo waxaas haduuba ninkaas qoraayo, adiga soodiga raalliga ku ahaa ee la qoraayeyba waayo. Hadda maskiin seekaaya dhigaysaan, khaniisiinaa wadatiin. Hadduu asi khaniis yahay, qofka la sheekeysanayna waa khaniis, ama ha ahaado Wisbi ama qof kale ha ahaado Snapchatkan. That's the reality. Haye, haye, haye. Runtaa waxay tahay qofkii la sheekeysanaya dayax markuu waxaa qorayay adoo gacanta ku haya itus iyo waxaa iyo haddaan arkay iyo shumiska iyo qofkaas naftirkiisu waa khaniis. Annaga waxba tabliiqana saga kaaya dhigina. Ahey, dameer iyo labadiisa dhagood waay macnaha. Ha, waa kasii soconeynaa. Ninka dayax ahaa waa soo jawaabay. Marka muxuu kusoo jawaabay oo wuxuu usoo jawaabay Wisb? Aniga dayaxna weji kama lihi, Wisbina weji kama lihi. Actionkaana waa dhexdhexaad oo allihii abuurtay ayaa imaqlaaya. Runtaana sheegaya.
Aniga waxaan soo dhigaa hadda adoo dhahayo 3000 oo Maraykan ah aa u baahanahay, ma aragtaa, ii soo dir, waa kaa qalaynaa ee video saasaa sameeyey adoo dhahayso oo macalaa lambarkaaga uu ku jiro, macalaa sawirkaaga uu saaran yahay, fanaan kasta oo maanta kula xiriira uu yaqaana lambarkaaga, walaalaha ee yaqaaniin, faamilkaaga ee yaqaan, busaarad baa ku disha, waa baahan tahay, shaqayso, orod bax, ma aragtaa, magaalada tag, maskax keenso, business samayso, just be like me.
Waayahay, ninkii Dayax ahaa oo yidhi Wisbiyo waa baahan tahay, waxaan hayaa caddeemo adoo $3,000 i weydiinaysid. Gadaashaan kalena waxaa arkaynay $30,000 miya ayadoo la dhahay. Wisbiyo, adiga Moorlo maa rabtaa inaa kicisa gaale? Moorlo ayada naftarkeedaaba 30,000 weli shaqeynine. Wisbiyow, Moorlo ayadaanba weli kicine, ma Moorlo dhanaad rabtaa dukaanka inuu kaca maa rabtaa kaale? War Ilaaha amarkiis, ninkii Wisbi ah oo 30,000 sheegtay inuu Dayaxdalnursh ka qaado, haddii kale wuxuu hayo kasoo qarxinaa, ee Moorlo dhanaa la wareegi rabtaa. Midda kale, adiga Wisbi Maraykanaad gashee, ma qaboobin miyaa saaxiibo? Weli ma qaboobin miyaa gaal?
You will never ever and ever, weliga Allaha ma noqonayso Dayaxda Nolosho kaleeto, because you are a loser. Cabtooy baa tahay, calaqaa cabtaa, dhibaatadoo dhan baa, ma aragtaa, kugu kooban.
Ceeb qof bini aadana uu leeyahay intaa qari karta qari, haddii kale waa qari weyse, soo maaha? Taadaa ku xigta. Ninkii Cadnaa Model ahaa oo durbaba soo fadhiistay oo leh
Ninkii ahaa, ninkii Ami Cabdi, ninkii Wisbi ahaa waa shamogtahay.
Dhow Wisbi maxaa ku dhacay horta?
Ninka hadda ka hor waxaa isku raacnay, mataqaanaa, ninka hadda ka hor gaari iga dhex shubma, soo ma ogid?
Ya.
Gaarigu ku dhex shubiyey gaariga.
Ya.
Ku dhex shubmaa, ku dhex shuban shuban.
Haa, shuban shuban, calool xanuun, haa.
Ninkaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intuu qamri ka soo dhargay iyo gaarigiisoo raacaniiska Soomaaliya isla socnay.
Ma arkaysaa, durbaba asna Wisbi waxaa u bilaabatay waxyaabihii u qarsoonaa in laga hadlo. Haddaad go-aan ku gaartid ceebaha ummadda islaamka ah in aad faahfaagtid, taaduu Ilaahay banaanka keenaa. Waxaa lagu yidhi qari ceeb islaama intaa qari karto, suu Ilaahay ceebaha u qariyo. Marka Wisbi waa ku bilaabatay. Hadda haddana waxaa arkaya video kaloo la leeyahay nimanka tiimkaas oo mara isku dhaceen meel tabeella inta hoos fariisiyeen, ayagoo madaxa kaga kaadinaya, siyeerka inta loo soo baxsado, geedka loo soo baxsadaa, wejigii madaxa laga kaadina. Wisbiyo inaad iska dhaaftay ahayd, Maraykanaa joogtaa, waa qabowday Wisbiyo, Kenyada kuleelka ahayd waa ka tagtay, Amerikaa tagtay, dacwadaada Ilaahay waa kuu fududeeyey inaad iska shaqaysato, waddan laga qadeeyaa tagtay, yaa aad baashaashay ahayd. Dayaxasna wuxuu soo qarxiyey Wisbi, asagana waxbuu ka soo qarxiyey, afiirsano.
Walaalo, waxa waaba 30,000, ma fahan, ana 3000 aa u malaynaya.
Waraa Wisbi dhuu weynida, adiga $30,000 aad Dayaxdalnursh waxaa leedahay waa kusoo qarxinaa ama $30,000 iisoo dir. Mar laba 30,000 ma shaqeynin be, dukaanka dhan baa ka cirabta adiga. War Ilaahay.
Anigaa si kale bas.
Ya waryaa, ninku dhuun weynaa, ninku dhuun weynaa. Midda kale, live uu xalay soo galay arrinkii Qadarkeyo ahaana waa uu ka hadlay oo wuu ku dhaaranayaaba.
Wiilkii si cad buu igu bareeruu yiri, yo futaysi meesha waa murunuu yiri, meeshaa ku murunay oo warkii waa la ii kaftameeyey, waa kula kaftamaya alagu yiri yiri. Habeenka kale dambaysta ah iyo habeeno kale inay jireen Allah yaclam. Wuxuu yidhi anigoo qoyan oo tifqayo baan soo kaca yiri. Dhegeyso, ninkan wuxuu ku tuhumayay haddii beri hore.
Wisbiyo, horta nin go-aan soo qaataa tahay, waa ku arkaa. Waxaa ugu talagashay arrinkan inaa wadid iyo buuqan meeshaasna TikToka maalimahan aa madaxa ka geshid, daawashadaadu 100,000 ee gaarto, jabtar jabtar habeen kasta laguu sugo. Laakiin mid ogow, Ilaahay wuxuu ku yidhi ceebaha islaamka haddaa qodqodid, you are next. Markasaan kuu sheegayba niyo Kenya ma joogtid oo haddaan dhihi lahaa ninkii ma qadeeyo, America gashay, meel laga qadeeyaa tagtay. Yaa niyow, see wax u jiraan, see wax u jiraan?
Wisbi sababta u qaylinaya ma garanaysaa?
Haye, goosha.
Isaga laftiisa khaniisya.
Yaa.
Waan baaray, gobolkaan galay. Waxaan idhi khaniisiinta ma iska masayraa?
Haye.
Haa, sug, isagoon soo saaray screenshot.
Kululaatay baasha, waa kululaatay. Saanaynu ku soconay, iga qor. Kanaa lasoo qarxinaa, kanaa lasoo qarxinaa, kanaa lasoo qarxinaa. Islaax bayna naasa sameynaa, waa kala celinaa. Warwisbiyo waxaa soo qarxinaysa joog.
War dayaxo, idinkana waxaad soo qarxinaysaan oo nimankan wisbii ka soo horjeeda jooga. Waa yeeli weydeen soo maaha? Islaax bayna alqado walmushahar. Ii wada, ii wada, ii wada, habarteeda ka tahay idinkala celimaa. Haye, update-ka maanta waxaa kaloo ka mid ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mic qaatay. Waraa madaxweyneheena, maasha Allah, waaba karkar iyo kuleel. Madaxweynihii oo mic u qaatay dadka intay qurbaha ka imaadaan oo ayagoo baasaboor wata aan fiise soo qaadanaynin, saanu u hadlay, dhegeyso.
Baasaboor ajnabi ah oo dowlad kale ay leedahay oo aan fiisa haysanin Taagan tahay indha adeegaaga media inta timaada aad qaylinaysa ood leedahay, "Ah, aniga waa muxuu ahay xuquuqdee xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee?"
Fariid. Haye.
Yaa tahay adiga? Who are you?
Ya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheena sharafta leh oo run ahaantii ka hadlay topic sax ah. Dalkaaga markaa ku laabanayso, haddii aadan wadan baasaboor Soomaali ah, waa inaad fiise qaadataa. Aniga inta aan tegayey Soomaaliya fiisahayga hore u qaadanayay run ahaantii. Marka wuxuu ka dhawaajiyey waa wax sax ah. Soomaali adigu waa tahay, adoo Soomaali ah haddaa baasaboor kala wadato, waxaa ku qasbanaanaysaa in sharciga u degsan aad raacdo markaa airportka, oo ah in aadan kusoo degi karin, aadan dalkaas uga soo degi karin haddaadan haysan baasaboorkooda, fiisana u baahnaanayso. Horumar aada u wanaagsan waaye, waa ku taageernay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Yahay saaxiibayaal, update-ki maanta intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan idiin sheegayaa gacmaha amateedka loo furo, like-ta, share-ta, anna maalin kasta waa soo fadhiisaa. Jaw.